Ya, bismi illahi raxmaan raxiim. Ujeeddada maanta war-saxaafeedkan ama shirkan aan maanta halkan ku qabanay waxa weeye ujeeddadiisu warar maalmahanba ay saxaafadda kusoo noqnoqonayay in aan halkan ka sheego oo war-saxaafeed aan ka soo saaray xalay aan halkan idinka akhriyo. War-saxaafeedka siduu qoran yahay baan idin akhriyay haddii subxana wa tacaala idmo. Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Cali Hersi, ahna guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aan halkan ka caddaynayaa, si adagna aan u beeninayaa, warar maalmahan kusoo baxay qaar ka mida saxaafadda Somaliland. Waxaan bulshada u caddaynaya in aan marnaba iga suurtogelin in aan ku lug yeesho laaluush oo aan weydiisto mas-uul qaran, hadday tahay mid degmo, mid gobol iyo mid hay-adeedba. Mana jirto laaluush iga soo gaadhay iyo sabab aan uga qaato duqa ay saxaafaddu xustay. Waxay Soomaalida ku mahmaahdaa "quraanji ku quuso", oo aan uga jeedo in duqa Berbera isaga laftigiisu caddeeyey in aanay marnabana dhex marin wax u muuqda laaluush iyo wax isdaba marin. Waxaan saxaafadda madax bannaan oo aan ixtiraam badan u hayo u soo jeedinayaa in marka ay ku dhex jiraan baadhitaano waradeed, siba musuqmaasiqa, ay hubsimo ku daraan oo ay iska ilaaliyaan wararka aan la hubin ee ah waxaa la sheegayaa. Arrintan wuxuun baan u arkaa in ay alifeen dad siyaasad ku lug leh oo ay damaqday ilaalinta iyo dabagalka aanu hantida qaranka ku hayno. Waxaanan u sheegayaa in aanay waxba u dhimi doonin shaqada aanu qaranka u hayno. Mar labaad, waxaan sida adag bulshada uga caddaynayaa in aan ahay mudane ku astaysan in aan la dagaalamo musuqmaasuqa iyo laaluushka, igamana suurtoodo in aan shaarkayga cad wasakh mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.